Waxaa waaye wixii hadal ahaayoo la dhihi rabay waxaa yidhaahday siyaasiyiinta dhaqanka iyo odayaashii iga horreeyey. Waxaan rabaa Xasan Sheekh, dadkan waa yaqaan hadlay. Xasan aniga intaan iyo ku dhignay asigoo raadiyaha iyo kursiga hadda uu ku fadhan ilaa Cadala geyna. Dadkan inta fadhiya waa Cadale iyo madaxtooyada uu joogo dadkii deganaya amnigoodana sugto, AMISOM aan u sugin waaye. Jowhar haddii la aadayo diyaaradaa la raacaa, Afgooye haddii la aadayo diyaaradaa la raacaa, haddii la aadayo Jasiiro iskuma aamini kar inuu dhulka maro. 200 kilomitir deegaankaas dadka degan amnigoodiina sugtay. Hadda been laysu sheegi maayo, waxaa la rabaa war waadaxa in loo sheego inuu ogaado. Asigana waa yaqaanaa Xamso inay wax isaga milqaan waa macquul, laakiin Xasan ogaalow nagu yahay. Qaladaadkii hore u galay waa caafiyo, waa loo sheegay, waa ogyahayoo asiga haysto. Masajka maanta aad dirayna waxaa waaye, Xasan dadka asigaa dhihi jiray yaan lagu hadhiiqa laguu gelin. Maanta waxay maantay Xasan qalinkaad haysaa ayaa adiga faraha laguu gelin dhiiqo ee dadkan kursiga ay leeyihiin oo gobolka Banaadir u magacaw, shakhsigaad rabtid u magacaw, laakiin gobolka Banaadir Galmaax Yuunisaa iskale, gogoshaa iskale. Hal qof oo laga yeelayo muduloodaa nahay. Soomaali waxbay isku darsatay, Soomaali waxay isku darsatay ma gaarin weli. Micnaha nin walba uun xildhibaana mitla wixii waa 4.5, waa qabiilad laysu keena. Halbeegiisii iyo halkudhigiisii waa soo dhoweynay, waa rabnaa gobolka Banaadir dadka inta hadlayaa iskale. Waxaa jiro Cabdulla Raaga Taraawiil Deeley uu tiriyey, uu leeyahay duulaankii inaan ugu hormaray iyo daaficii Amxaarta, derajadana aan weli ka qasanahay, duqaha loo sheego. Waa gabi uu tirayay Maxamed Siyaad Barre wakhtigaas uu joogay. Xasan Sheekh Maxamuud khaladaad badan ou galay, odayaashiyaa sheegay. Khalad kaleeto dadka uma dulqaadahayaan, isigana ka warsugayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.